الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaanu ka soo hadlaynay manhajiyatu Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i fii ta'liifi kitaabihi, bal manhajkii sheekhu uu u alifay iyo qawaacidka iyo habka uu u socon doono kitaabka Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i. Waxaa ka mid a manhajiyada sheekha raximah ullahu tacaala ta'ahuruhu biMuslim ibni Alxajaaj fi lisaarati lisaaxibi almatni. Ta'ahuruhu, sheekhu inuu ku saamoobay ama uu ku dayday biMuslim ibni Alxajaaj, sheekhii la dhihi jiray Muslim ibnu Alxajaaj saaxibu saxiix, ayuu dhowr mas'alo sheekhu ka waafaqsan yahay kitaabkiisa. Wuxuu ka waafaqsan yahay fi lishaarati lisaaxibi almatni, matnigan iyo cibaaradan qofka iska leh inuu si gaara magaciisa u sheego oo uu si gaara u tilmaamo sheekhu raximah ullahu tacaala. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a markii kitaabu dahaara markii aanu gaarno, sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu dhihi doonaa: qaala Ayuubu xaddahanaa, waa Ayuubu Sakhtiyaani, qaala Ayuubu xaddahanaa wa qaala Xasanu bnu Ismaaciil akhbaranii. Markaa muxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala inuu kala ilaaliyo cibaarada Ayuubu Sakhtiyaani xaddahanaa ayuu cabbiray, Xasanu bnu Ismaaciilna xaddahanaa ma cabirina, wuxuu yidhi akhbaranii Shucba, akhbaraniiyuu cabbiray. Sheekha kalena muxuu cabbiray? Ayuubu Sakhtiyaani xaddahanaa ayuu cabbiray. Marka manhajka sheekhu uu ku socon doono ayay ka mid tahay fi lishaarati lisaaxibi almatni, oo markaa yacni khilaaf matniga iyo alfaadda siyaqa ruwaadda inuu sheekhu kala ilaalinayo, waa sidii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku samayn jiray. Waxaa kaloo masaladaa tusaalaheeda ka mid a kitaabu manaasik alxaj markuu sheekhu gaaro, wuxuu ka hadli doonaa xadiis uu ka warinayo Qutayba iyo Hannaad, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani iyo Hannaad, labadaa sheekh xadiis uu ka warinayo ayuu halkaa ku sheegi doonaa. Markaasuu sheekhu wuxuu dhihi doonaa: qaala awaluhumaa, labada sheekh midka ugu horreeya wuxuu yidhi waa Qutaybe, kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam. Wa qaala alaakharu, sheekha kale waa Hannaade, wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi. Yacni tacbiirka say u kala cabireen, say u kala cabireen oo kala ilaalin doonaa sheekh raximah ullahu tacala, manhajkiisay ka mid tahay. Qaala awaluhumaa, sheekha hore wuxuu yidhi waa Qutayba, kaana annebiyu. Wa qaala alaakharu, sheekha kalena wuxuu yidhi waa Hannaad, kaana rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Waa habkii uu ku socon jiray manhajkii Imaamu Muslim fii saxiixihi. Waxaa kaloo ka mid a manhajka sheekha raximah ullahu tacaala fii ta'liifi kitaabihi Sunan Annasaa'i taqdiimu almansuukh cala annaasikh. Sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku dhex sheegi doonaa axaadiis mansuukhoo la nasakhay iyo axaadiis naasikha ah oo iyadu wax nasakhday, labadaba sheekhu uu sheegi doonaa. Yuu hormarin doonaa marka? Ma axaadiista naasikha ah uu hormarin doonaa mise midda mansuukhada ah? Sheekha manhajkiisa waxaa ka mid ah taqdiimu almansuukh cala naasikh. Xadiiska mansuukha ah ee la nasakhay ayuu hormarin doonaa, wuxuuna dib dhigi doonaa xadiiska naasikha ah. Waa ka manhaji Muslim fii saxiixihi, waa manhajkii Imaamu Muslim uu ku sameeyey kitaabkiisa saxiixa ah. Tusaalena waxaa ka mid ah, yacni manhajkaa tusaalihiisa waxaa ka mid ah, sheekha raximah ullahu tacaala baabuu tarjamaysto, wuxuu yidhi: baabu lwuduu'i mimaa ghayarat innaaru. Baabkani wuxuu u baab yahay in laga weyse qaato wax walba oo dabka la saaray, wax walba oo dabkaba la saaroo la kariyey in laga weyse qaato. Ka bacdi haddana sheekhu wuxuu ku xijin doonaa baabu tarki alwuduu'i mimaa ghayarat innaar, wixii dab la saaray inaan laga weyse qaadan. Wa hada huwa naasikhu. Xadiiska baabkaas uu ku sheegi doono waa xadiiskii naasikha, kan horena muxuu noqon? Mansuukhuu noqon.
Yacni xadiis mansuukha la nasakhay wey. Waxayna ka mid tahay manhajka uu ku socon doono, manhajka sheekha raximah ullahu tacaala uu ku socon doonay ka mid tahay, waana manhajkii Imaamu Muslim uu ku sameeyey kitaabkiisa saxiixa ah. Waxaa kaloo ka mid a manhajka sheekha raximah ullahu tacaala uu ku socon doono istikhdaamuhu kahiiran kelimata akhbaranaa fii awali alisnaad. Sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkiisa inta badan wuxuu isticmaali doonaa isnaadka markuu bilaabi doono akhbaranaa, kelimadaasuu ku socon doonaa. Inta badan ma isticmaalo xadahanaa, xadathanaana ma isticmaalo, walaa samictu fulaanana ma isticmaalo haaliban. Waa sida haalibka ah. Markaad gedgediso safaxaadka sheekha raximah ullahu tacaala iyo kitaabkiisa, markaad rogrogto isnaadka markuu bilaabayo, haaliban wuxuu ku bilaabaa lafdiga akhbaranaa. Fiiri: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, akhbaranaa Qutaybatu, akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, akhbaranaa Caliyu bnu Xujr bnu Iyaas bnu Muqaatil, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, akhbaranaa Yuusuf bnu Waadix, akhbaranaa Abu Daawuud, akhbaranaa Qutayba, akhbaranaa Moxamed bnu Cabdilacla, wahaakada ilaa aakhiri alkitaab. Waxay ka mid tahay manhajka uu ku socon doono. Waxaa naadir ah ama aad u yar inuu isticmaalo kelimatu xadahanaa. Kelimatu xadahanaa inta badan wuu iska ilaaliyaa sheekha raximah ullahu tacaala. Maxaa marka sheekha yacni ku kallifay inuu kala bedelo labada kelimo? Labada kelimo yacni haaliban inuu kitaabkiisa uu ka dhigo akhbaranaa, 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 awalulisnaad uu isticmaalo, kelimada xadathanaana uu inta badan uu ka leexleexdo. Manhajka sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu yahay labada kelimo cilmi ahaan in farqi uu u dhexeeyo. Waa sida isagu uu qabo, madhabkiisu uu yahay. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye kelimada akhbaranaa ayaa ka macno ballaaran kelimada xadahanaa, liannahu akhbaranaa waxaa loo isticmaali karaa fi alqiraa'a cala asheekh, waxaa loo isticmaali karaa fi alcardi cala asheekh, waxaa loo isticmaali karaa fi samaaci min lafdi sheekh. Wixii sheekha aad ka maqashay oo si toosa aad uga maqashay akhbaranaa waad dhihi kartaa. Wixii sheekha aad ku dul akhristay oo kitaabkii uu kaa dhegaystay ama xadiiskii uu kaa dhegaystay, laakiin isagu uusan ku dhawaaqinna, akhbaranaa waa la dhihi karaa. Akhbaranaa macnaheeda aad u ballaaran. Marka maadaama kelimadan wax walba loo isticmaali karo, ayuu kelimada macnaha ballaaran uu iska doortay sheekha raximah ullahu tacaala. Amaa kelimadan iyada xadahanaa la yidhaaho, kelimatu xadahanaa iyada looma isticmaalo calaa manhaji shaykhi ilaa fi samaaci min lafdi sheekh, wixii lafdiga sheekha aad ka maqashay mooye. Marka isaga manhajkiisa iyo madhabkiisa wuxuu yahay in la kala duwo labada kelimo, farqina uu u dhexeeyo akhbaranaa iyo xadahanaa. Saasuu marka sheekha raximah ullahu tacaala haaliban kitaabkiisa wuxuu ku socdaa awalulisnaad kelimatu akhbaranaa uu doortay, ilaa wax naadira mooye. Sheekha manhajkiisa waxaa ka mid ah iyo habka nidaamka uu ku socon doono kitaabkiisa Sunanu Nasaa'i in shaykhaynkii uu dhowr meeloodba ka waafaqay, labada sheekhba, waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu ka waafaqay fi lkinaayati can irajul addaciif. Qofka daciifka ah haddii qof hiqaa lala xidhiiriyo, sheekh hiqaahee lagu kalsoon yahay cadaaladiisa iyo cilmigiisa, iyo nin daciifa, labadooda markuu xidhiirinayo, midka daciifkaa magaciisa ma sheegi doono. Marba haddii idaa qurina daciifu bihiqatin laa yadkuru isma daciif. Daciifka haddii sheekh hiqaa lala xidhiiriyo, daciifka magaciisa ma sheegi doono. Tusaale ahaan waxaa ka mid a kitaabu nikaax. Marka sheekhu uu gaaro, wuxuu dhihi doonaa can Xaywa waxaa laga wariyey, waa Xaywatu bnu Shurayx Almisri, wa kaana mujaaba dacwa, mujaabu dacwa ahaan jiray. Can Xaywa wa dukira aakharu, raawi kalena waa la sheegay. Marka muxuu ka wadaa midkuu qarinayo? Xaywa waa sheekh hiqa ah, sheekh kalaahuu ku lamaaniyey, magaciisana ma sheegayo. Markaa sheekhaa kaleoo magaciisa uusan sheeginoo hiqaha uu ku lamaaniyey muxuu noqon? Waa rajul daciif, rajul daciif. Waa manhajka uu sheekhu ku socdo. Can Xaywa wadukira aakharu kilaahumaa can Shuraxbiil, saasuu dhihi doonaa. Marka mubhamku muxuu noqonaa? Rajul daciifa, waa Cabdullaahi bnu Lahiica qaadi Misra, waa Cabdullaahi bnu Lahiica qaadigii Misra. Waa habkii Bukhaari iyo Muslim ay isticmaali jireen. Waxaa kaloo sheekha raximah ullahu tacaala manhajkiisa ka mid ah, sheekha raximah ullahu tacaala manhaj khaasa ayuu u isticmaalaa sheekhiisa Alxaarith ibnu Miskiin. Casharkii shalena waan ku sheegnay.
Alxaaris ibnu Miskiin cibaaro khaasa ayuu sheekhu u isticmaalaa raximah llahu tacaala. Cibaaradaasna waxaa weeye ma dhahayo xadahanaa Alxaaris ibnu Miskiin walaa akhbaranaa Alxaaris ibnu Miskiin ma dhahayo, waxbuu ku daraa oo wuxuu leeyahay sheekhu quri'a cala Alxaaris ibni Miskiin wa ana asmac, waa lagu dul akhriyey Xaaris ibnu Miskiin anigoo maqlaya. Ama wuxuu leeyahay akhbaranaa Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, leannu qisadaasna shalaanu soo sheegnayo Xaaris ibnu Miskiin raximah llahu tacaala sheekhu mejliskiisa u diidey, mejliska xadiisku ku akhrinayo u diiday, waa ka shakiyey maadaama sheekhan Xaaris ibnu Miskiin uu ahaa qawaal bilxaqi laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, cidna kama uusan baqayno. Madax horena waan sheegnay inay xidheen oo ninkii la dhihi jiray Ma'muun oo Alcabaasi iyo dowladdiisa inay xirtay ayaan sheegnay Xaaris ibnu Miskiin. Dowladdii ka dambayso ninkii madaxweynihii Mutawakil la dhihi jirana uu xabsiga ka soo daayey. Marka sheekha markuu mejliska xadiiska akhrinayo dadka dowladda la shaqeeya iyo waxyaalaha inay hadal ka qaadaan waa iska ilaalin jiray. Aaladan haddee aalatu tasjiil oo meel walba tegaysana xilligaa ma jirin. Hadda kelimadii aad ku dhawaaqdaba darafka ugu dambeeya duniday ka dhaci oo tajasusba uma baahnaba, kana jaasuusa, kana jaasuus oo tajasus hadda uma baahna iyo hebel mejliskayguusan war iga sheegin iyo waxaas. Hadda dunidii waxa weeye waxyaalo waxaa ku soo darriyey cajaa'ib leh, waxyaalo cajaa'ib leh oo khadiira dunidii hadda ku soo cusboonaadayo. Kana waxa weeye akbaru jaasuusin midkana ah oo waxa weeye kelimadii aad ku dhawaaqdaba cirifka dunida ugu sarraysa ayay isla markiiba isla daqiiqadaasba gaaray iyadoo mubaashir oo layfa oo si toosa maaragtaa uga dhacaysa. Laakiin waxa weye xilliga aaladani ma jirin. Marka Xaaris ibnu Miskiin wuxuu yidhi ninkan maadaama sheekhuna sidaan hore u soo sheegnay sheekh maalqabeen uu ahaa Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i, labiskuna waa iska qurux badnaa, dharka cagaaranna waa u badnaa sheekh raximah ullahu tacaala. Marka wuxuu u maleeyey qoladii xukuumadda jawaasiista la shaqayn jirtay ayuu u maleeyo, mejliskiisa ayuu sidaa markaas uga eriyey. Marka sheekhuna maadaama cilmigii u baahan yahay min waraa'i alxijaab ayuu markaas ka dhegaysan jiray sheekha raximah ullahu tacaala. Marka intaasaan ku gaabinaynaa, waa inta ugu muhiimsan manhajiyada sheekhu uu ku socon doono Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, w sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasalam. Qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alrabbaaniyu aruxla alxaafid alxujatu asamdaaniyu Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb bnu Caliy bni Baxrin Annasaa'i raximahu llahu tacaala: kitaabu طahaarati, ta'wiilu qowlihi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ahna isagu bixiyo, midda caamka iyo midda khaaskaaba Ilaaha bixiya jalla sha'nuhu. Sheekh raximah ullahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmala iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, isagoo kitaabka Qur'aanka ku dayanaya, liannahu maa min suuratin ilaa waqad budi'a fiiha bilbasmala, suurad ma jirto ilaa basmala lagu bilowday, ilaa suuratu Towba ma ahane. Waxaa kaloo sheekh raximah ullahu tacaala uu ku camalfalay xadiiskii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Arrin kasta ee muhima bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaaban waa arrin aan barako lahayn. Si kitaabkiisu mubaarak uu u noqdo ayuu sheekhu raximah ullahu tacaala kitaabkiisu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa sala allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa sayidkeenna Muxamedin ah, wa aalihi ahalkiisana Allah u naxariisto, wasallama, Allaha nabadgeliyo nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Mar labaaduu sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilowday nabiga salligiisii sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, camalan biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaasuu sheekhu ku dhaqmiyo. Sheekhu raximah ullahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay haddana mar labaad salligii nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala shaykhu alimaamu, qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee lagu dayanayey wuxuu yidhi, hadalkan oo kale waxaa la yidhaha dibaajat lkitaab. Dibaajat lkitaab ulajeeddada waxaa weeye laysa min lafdi shaykhi bal min talaamiidihi. Qaala shaykhu limaamu alcaalimu rabbaaniyu ruxlatu alxaafid, intan waxaa iskale ardaydii sheekha, ardaydii sheekha, leannahu caadada waxaa weeye culimmada iyagu ereyada noocaasa sidaa iskuma ammaanaan, sida asagu sheekhu isdhihi maayo.
Oo ma isdhahayo asagu qaala shaykhu alimaam alcaalim alrabbaani alruxla alxaafid alxuja assamdaani Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb, asagu naftiisa sidaa isuma dhahayo. Culimmaduna caadaba uma laha inay ereyadaas waaweyn sidaa isugu ammaanaan, laakiin waa dibaajatu lkitaab, axadu talaamiidi shaykh, ardaydii sheekha kitaabka ka wariyey mid ka mid ah ayaa cibaaradan isagu iskalew. Qaala shaykhu, shaykhu wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee imaamka ah ee lagu dayanayey, alimaamu fi lcilmi waalwarac, cilmiga iyo xalaal miiradka looga dayanayey. Imaamka waxaa la yidhaha kullu man yuqtadaa bihi, ruux kasta ee lagu daydo, walow fi shari. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, waa ka Ilaahay jala jalaaluhu Fircoon iyo qoomkiisu ku yidhi waxaan ka dhignay imaamyaal yadcuuna ila annaar, naartayna dadka ugu yeerayaan. Haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay imaamyaal liannahu a'immatu shar. Marka a'immatu alkhayr iyo a'immatu sharaa jira. Sheekha marka raximah ullahu tacaala cibaaradan alimaam waxaa loola jeedaa alimaam fi alcilmi waalwarac, imaamkii khayrka iyo cilmiga iyo xalaal miiradka iyo diinta looga dayanayay ayaa loola jeedaa. Imaamkaasoo alcaalimu ee caalimka ahaa, imaamkaasoo alrabbaaniyu ee Rabbi loo nisbeeyey. Rabbaaniga man inqadaca ila Allaahi wa tacallama wa callam. Rabbaani waxaa la yidhaha man tacallama man inqadaca ila Allah, waa ruuxa Ilaahay isaga go'ay qalban wa qaalaban. Markuu fekerayo Ilaahu ku fekeri cadamadiisa iyo weyninkiisa, qaalabkiisa markuu cibaadaysanayo Ilaahay uun qasadkiisa iyo ridihiisa inuu gaaro ayuu dooni. Kaasaa waxaa la yidhaha rabbaaniyiin. Waa kuwa Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Waa ka Ilaahay uu amray uu yidhi kunuu rabbaaniyiin, rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiin maxaa lagu noqon karaa? Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, waa in diinta dadka la baro. Diinta inta dadka la baro waa sifada ugu muhiimsanoo rabbaani lagu noqon karo. Rabbaaniga marka man inqadaca ila Allaahi wa tacallama wa callama, waa qofkii Ilaahay u go'ay, waxna bartay diintiina fidinaya, waxna bartay diintiina fidinaya, kaasaa waxaa la yidhaha rabbaani. Bukhaariga waxaanu ku soo qaadannay kitaabulcilmi markii Bukhaarigu uu ka hadlayey alladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Matniga Bukhaariga saasaanu ku soo qaaday. Rabbaani markuu fasirayey Bukhaari wuxuu ku fasiray alladii yurabbi annaasa, waa midka dadka tarbiyeeyo, dadka barbaariya, bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, cilmiga iyo kutubta yaryarkaahuu dadka ku barbaariyaa, kutubta waaweyn intuusan u akhrin, culumta waaweyn ee daqaa'iqda intuusan qofka u bilaabin, mukhtasaraadkuu dadka ku tarbiyeeya ilaa uu markaas ka gaarsiiyo kutubta markaasi waaweyn uu dadka ka gaarsiiyo. Taasaanu ku soo qaadannay kitaabulcilmi Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Sheekhaasoo alruxlatu, alruxlatu waa bidami araa'i wa sukuuni alxaa'i, alruxlatu loo raran jiray, waa fucla bimacnaa mafcuul ah. Waa alruxlatu loo raran jiray oo loo xeraysan jiray, alladii yurxalu ilayhi fi lcilmi, waa sheekha cilmiga loogu xeraysto loo rarto, ruxlaa la yidhaha ruxla. Sheekhaasoo alxaafidu ee xaafidka ahaa, xaafidka Imaamu Lmizi, alxaafid ulmizi sheekha la yidhaha markuu tacriifinayey ama uu qeexayey xaafid waxaa la yidhaahu yidhi an yakuuna arijaalu aladiina yacrifu taraajimahum wa axmaalahum wa buldaanahum akthara min aladiina laa yacrifuunahum. Xaafid waxaa la yidhaha an yakuuna arijaal, ragga taariikhdooda, aladiina kuwaasoo yacrifu taraajimahum, taariikhdooda iyo taraajimtooda uu garanayo, wa axwaalahum, axwaashooda uu garanayo, inay daciif yihiin, inay caadil yihiin, inay hiqo yihiin, wa buldaanahum, magaalooyinka ay ka soo kala jeedaan rijaasha xadiiska ragga uu garanayo, akhara ay ka badan yihiin min aladiina laa yacrifuhum. Rijaasha cilmiga xadiiska inta uu garanayaa ka badan inta uu ka jaahil yahay. Yacnii haddii la yidhaaho rajulkan xadiis ka waran, 99% waa inuu sheegi karo. Nin walba oo cilmu rijaal oo cilmiga xadiiska ku jira 99% waa inuu sheegi karo abtirsigiisa, beledka uu ka soo jeedo, xaaladdiisa inuu yahay nin run badan, nin cadaalada, nin beenaala, nin wadaaca, axwaashiisa waa inuu xifdisan yahay. Waa arrin aadan yacni u culus wey. Culimo badan oo xufaadulxadiisa darajadaa gaaray oo cilmiga xadiiska ka gaaray wey. Sheekhu saasuu ahaa, xaafidkaasuu ahaa, alxaafid alxujatu, sheekhaasoo xujada ahaa fi lcilmi waalxadiis, cilmiga xadiiska loo xujaysan jiray. Sheekhaasoo asamdaaniyu, allaha samadkaa loo nisbeeyey, Ilaahay u go'ay, waa nisbatun ilaa samad, allaha samadka ah ee samdaaniga ah loo nisbeeyey. Abu Cabdiraxmaan kunyadiisa ahayd Axmed bnu Shucayb ibni Caliyin ibni Baxri Annasaa'i, Ee loo nisbeeyey magaaladiisa, magaalada uu ku dhashay Nasa, raximahu llahu tacaala. Kitaabu dahaara ayuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Hada midkani kitaabu dahaarati, waa dahaarada kitaabkeedii. Sheekha raximah llahu tacaala kitaabkiisu waa muratab cala alabwaabi alfiqhiya, kutubta axkaamta ama kutubta fiqhiga ah nidaamkii ay u habaysnaan jireen ama sidii loo tartiibiyey, sidaasuu kitaabkiisana sheekhu u habeeyo. Fabada'a kitaabahu bikitaabi dahaara. Sheekhu kitaabkiisa marka wuxuu ku bilaabay kitaabu dahaara, sida kutubtii fiqhiga, nidaamka fiqhigu ku socon doonaa. Sheekh raximah llahu tacala kitaabu dahaara ayuu ku bilaabay. Kitaabu dahaarana sababta sheekhu ugu bilaabay waxaa weeye si xadiiskii Abu Daawuud ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu yacni ugu bilowday, sababtiisoo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: miftaaxu salaati adduhuur, salaadda furaheeda waa dahaaro qaadasho. Maadaama salaadda furaheedaba ay tahay dahaaradii, meesha albaabka lagu furanayay salaadada in dahaaro laga hormariyo ay tahay, dahaaradiiuu ku bilaabay, shuruuddeedii, axkaamteedii, sidii nabigu sala allahu alayh wasalam uu noo jideeyey oo in loo dahaaro qaato ay waajib tahay. Ta'wiilu qowlihi caza wajalla. Hada midkani ta'wiilu qowlihi, qowlka Ilaahay fasiraaddiisii weeye, caza wajal, qowlka Ilaahay fasiraaddiisii oo Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa qumtum ila asalaati, ay idaa aradtum qiyaama asalaat, markaad doonaysaan salaad inaad u istaagtaan, salaad inaad u istaagtaan markaad doonaysaan, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinna dhaqa ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, isagoo habkii weesaqaadku Ilaahayna bari jala jalaaluhu. Wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiq, ilaa xusullada laga gaaro dhaqa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinnana markaad weyse qaadanaysaan masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaarayo dhaquu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Sheekha marka raximah ullahu tacaala aayaddan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye alaxaadiisu alaatiya kulluhaa tufasir hada alqowl, axaadiista iman doonta kulluhaa tufasir hadihi alaaya, aayaddanay kulligood wada fasirayaan, liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaarak caleyh axaadiistiisu haaliban waxay fasireen kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay ayay fasiri. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasaa'i raximahu allahu tacaala, Abu Cabdiraxmaan الnasaa'i wuxuu yidhi: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Horena waan u soo qaadanay oo sheekha wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay awalu shaykhin raxala ilayhi, sheekhii ugu horreeyey u xereystay, sheekhii ugu horreeyey u xereystay oo cilmi u doontay ayaa wuxuu ahaa Qutaybatu bnu Saciid bin Baqlaani. Marka munaasabadaasuu u doortay inuu kitaabkiisa ku bilaabo. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlaani. Casharkeeni shalana waxaan ku soo sheegnay inuu sheekhani yahay sheekha ugu badan xadiiska kitaabka Sunanu Nasaa'i, liannahu 677 xadiis, 677 xadiis ayuu Qutayba ku leeyahay kitaabka dhexdiisa. Marka waa sheekha ugu badan soo laalaabashada, mar walba uu ku soo celcelin, waa sheekha ugu badan ee cilmiga xadiiska maaragtaahay mar walba uu ku soo laalaaban doona. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqnaali athiqatu thabtu, waa sheekh hiqa ahee habti. Athiqatu thabti mar hadday culimmadu israacsiiyaan waa meeshii yacni ugu dambeysay xagga cadaalada, kalsoonida, waa sheekh aad loogu kalsoon yahay. Waana Baqlaani, gobolkiisa waan soo sheegnayoo horena casharkeena shalay way ugu jirtay, waa Afghanistan uu sheekhu ka soo jeeday, dhulka Baqlaana ayuu sheekhu deganaan jiray raximah allahu tacaala. Waana min rijaali aljamaaca. Sheekhan hadal kama taagno, waxaa weeye waa rijaaluljamaaca. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo waxbay ka wariyaan, waxbay ka wariyaan dhammaantood. Waa Tirmidi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya. Wax magaca Qutaybe la yidhaahna rijaalu ahlilxadiis isagaa uga jira. Magac Qutayba wax la yidhaha rijaalu ahlilxadiis keligiisuu ku noqday sheekh Qutayba waxba la yidhahba. Qutayba bnu Saciid Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, waa Sufyaan bnu Cuyayna, huwa alxaafid athiqa, waa xaafid hiqaaho laa kalaama fiih, miman jaawaza alqandara, waa dadkii buundada ka tallaabsaday. Miman jaawaza alqandara waxay u yaqaanaan waa dadaan u baahnaynba in la baaro, leanna waxaa weeye kafaana mu'nata albaxthi ashaykhaan, mu'nata albaxthi in la baaro waxaa naga kaafiyey shaykhayn, Bukhaari Muslimaa xujeystay. Bukhaari Muslim rijaashooduu ka mid yahay. Marka baarid ba uma baahna culimmado dhan kulliga. Waxa weye xadiiskan waxa ku jira o dhanna waa rijaal hiqaat, kulligood waxa weye rijaal hiqaat min bidaayati sanad ilaa nihaayatihi, oo waxa weye mu'nat lbaxthi waxaa naga kaafiyey shaykhaynka, rijaalu shaykhayn. Qaala akhbarana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyeyna alxaafid hiqa can الzuhriyi Maxamed bnu Muslim alzuhri almadani athiqa, waa sheekh madani oo hiqu ahaa, in badan waan soo qaadan jiray kutubtii Bukhaari Muslim rijaashoodu ku jiri jiray. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan Axad alfuqahaa'i asabca almadani, waa fuqahadii magaalada Madiine cilmiga fiqhiga looga dembeeyey ayuu isaguna ku jiraa. Waa imaam hiqaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Waa sanadka kulligoodu waa hiqaad wey, miman itafaqa asxaabu alusuul calaa takhriiji axaadiisihim. Usuushu sitoo dhana isku waafaqay culimadan xadiiskooda in la qaato la soo saaro. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qaala, rasuulkeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkiin markuu ka soo baraarugo, min nowmihi, hurdadiisa uu ka soo baraarugo, hurdada uu ka soo tooso, falaa yaqmis yaddahu, gacantiisa yuusan dhex gelinin, fii waduu'ihi, biyihiisa. Alwaduu bifatxi lwaaw waa biyihii uu ku weyse qaadan lahaa. Haddii la godo wuduu la yidhahna waa ficilka dhaqdhaqaaqa qofku uu samaynayo. Falaa yaqmis yaddahu, gacantiisa yuusan ku timbinuu dhex gelinin, fii waduu'ihi, biyihiisii uu ku weyse qaadan lahaa yuusan gacanta dhex gelinin ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xataa yaksilahaa, ilaa gacanta uu ka dhaqo, halaathan, saddex goor ilaa uu ka dhaqayo. Oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyaalaha uu nagala dardaarmuu noo jideeyey waxaa ka mid ah qofku hadduu hurdada ka soo tooso leylan wa nahaaran. Xadiiska waa mutlaq, leylna lama dhihin, nahaarna lama dhihin. Xadiiska mutlaq weeyo, ama maalintii soo toos ama habeenkii hurdo ka soo toose. Waxa weeye aadaabta nabiguna baray sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inaadan gacantaada weelkii biyuhu kuugu jireen inaadan dhex gelin ilaa marka hore gacantii aad iska mayrayso. Saddex goor aad gacantii iska mayrayso. Waxaa weeye dibulwiqaa'iga nabiga asal u ah sala allahu alayh wasalam, wa huwa aslun likulli khayr. Khayr walbuu nabigu asal u yahay sala allahu alay wasalam. Waxyaalahan dibiga hadda yidhahaan dibulwiqaa'i ama yani jeermiska layska ilaaliyo iyo waxyaalaha ay ku tilmaamaan, nabigaa waxaasoo dhan na baray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. 1400 oo sano ka hor uu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuuna baray yacni faraxalkaas gacanta layska dhaqayo inay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo qofka dahaaradiisa iyo nadaafaddiisa iyo caafimaadkiisa lagu ilaaliyo. Nabigeenna na baray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadda iyagu hadday ikhtishaafayaanoo waxay leeyihiin maalintii faraxalka, sanadkiiba hal maray xusaan maalintii faraxalka. Waa waxay hadda barteen ay hadda fahmeen. Faraxalkiia wuxuu leeyahay cilmi weynay hadda ay barteen, markaasay maalin u asteeyeen, maalinay u asteeyeen. Waxay hi maalintii faraxalka aan xusno. Innagana nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi carruurta yaryarka ah ayaa yaqaan oo diinta bilowga ku ah oo nabigu uu ku tarbiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika qofka muslimka ah hadduu yahay multasim bishariica, qofka muslimka ahi shareecada qofku camal falayo, shareecadu siday tahay u ilaalinaya hadduu yahay, waxa weeye bini aadamka qofka ugu nadaafadda badan wey. Bini aadamka qofka ugu dahaarada badanna waa isaga. Qofka ugu nadaafadda badan, qofka ugu carafta badan waa isaga, qofku hadduu yahay multasim bishariica. Leanna waxaa weeye salaaddii aba waajibkeedii, markii salaaddii aad tukanayso ayaaba waxaa lagu leeyahay weyse qaado. Qofka ugu yaroo muslimka shan gooruu weyse qaadana, shan goor ayuu weyse qaadan oo faraxal oo gacantii uu faraxalan. Musqusha haddii maaragtaahi uu galo, wuxuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaarak aleyh waxyaalaha musqusha, yacni zuhumada iyo waxa kaa soo gaaraya inaad iska mayrto. Ugu yaraan qofkuna shan goor ilaa lix goor uu musqusha geli, waa 10 goor oo sharcigu uu ku amray gacmihii inaad maaragtay mar walbaba aad dhaqayso. Intaasoo dhan waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ka hadli nadaafadda, dahaarada iyo addibil wiqaa'i, dadka qofka muuminka caafimaadkiisa iyo dahaaradiisa inuu nabiguna baro sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Iyaguna hadday ikhtishaafayaanoo hadda dadkii lagu boorinoo laleeyahay si coronavirus laysaga ilaaliyo, war hala faraxasho, hala faraxashaa laleeyahy corona si laysaga ilaaliyo. 10 goor ka badan ayaa diintu noo jideeyey 24 saac gudahooda inaan faraxalanayn. Markaa hurdada ka soo toosayso, mar walbood weyse qaadanayso ood faraxalanayso, markaa musqusha ka soo baxayso ood faraxalanayso. Addib ulwiqaa'i iyo khayr walba nabiga asal u ah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa yaksilahaa halaathan, ilaa saddex goor uu ka dhaqayo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa cileeyey sababta sidaas uu dadka u amray, cilada iyo xikmada ku jirtuu sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: fa ina axadakum, midkiin, laa yadri, ma oga, ayna meeshii baatat yadduhu, gacantiisu ay xalay barisay. Qofkii xalay gacantiisu meeshay seexatay oo ay barisay ma ogid adigu, ma ogid meesha gacantaadu seexatay. Rubamaa waxaa laga yaabaa meelo xasaasiya gacanta inaad isaga xoganaysay adiguna aadan ogeyn, meelo xasaasiya oo khatiira oo inaad maaragtaa duburkaaga gacanta aad maaragtaa isaga xogxoqanaysay ayaaba dhici karta, adiguna aadan ogeyn, ilaa qof maaragta iska hurdaya ayaad aheedoo dareenkiisu uu maqan yahay. Marka waxaa weeye shareecada labay u qaybsami, mucallala iyo hayru mucallala. Tacbiir kalena waa laga cabiraaho, waxaa weeye macquululmacnaa iyo hayru macquulilmacnaa. Labada cibaaraba waa isku mid. Shareecada labadaas u qaybsamiyo, Macquululmacnaa iyo gayr macquulilmacnaa. Wax Ilaahay nagu addoonsaday oo sababta iyo xikmada aanan garanayn, laakiin Ilaahay unu uu garanayo. Waxna shareecada waxaa weeye waa macquululmacnaa oo xikmada naloo amray ayaan fahmi karnaa oo nabigu uu noo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masaladani taasay ka mid tahay macquululmacnawi. Gacanta markaad hurdada ka soo toosay saddex goor dhaq, nabigu sala allahu aleyh wasalama ciladeeda iyo xikmadda isagaa noo sheegay, oo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadduhu. Waxay culimmada ahlulxadiiska ay sheegaan, xadiiskanaa nin ictiraaday oo wuxuu yidhi qofku suusan ku ogeyn xalay meesha gacantiisu ay taataabanaysay. Ma qof waxaa jiri uusan is ogeyn gacantiisu meesha ay taataabanaysay? Anigu waan is ogahayuu yidhi. Nabigu markaa ka hor imanayay oo uu ictiraadayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka culimmada ahluxadiiska waxay yidhaaheen ninkii subaxii wuxuu waagu u soo baryey gacantii ilaa farihiisoo dhan oo duburka dhexdiisa ku dhex jirta oo ku dhaqaaqday, waa cuquuba min Allah. Markii uu ictiraaday axaadiistii nabiga sala allahu aleyh wasalama uu ka hor yimid, ilahay wuxuu ku ciqaabay gacantiisii oo dabadii yacni ku dhex jirta uu hurdadii uu ka soo toosay. Marka waxa weye nas'al allaha tacaala an yarzuqanaa xusna aladabi maca rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilahay ha nagu irsaaqo inaan nabiga ka edeb qaadanno iyo axaadiistiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Bustaanu alcaarifiin la yidhaaho qiso kale wuxuu ku sheegay ninaa wuxuu maqlay xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yadlubu. Malaa'igtu qofka cilmiga u socda dariiqa markuu soo marayo garbahay u raaricisaa, yacni raalli ay ka raalli tahay waxa uu u socdo, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkii marka wuxuu yidhi suurtagal ma aha, dariiqa intaasaan marayay wax malaa'igana kuma arkin uu yidhi. Marka kobo waaweyn uu soo qaatay oo masaamiir, Imaamu Nawowiyaa ku sheegaya kitaabkiisa Bustaanu alcaarifiin, masaamiiruu ku tixay kobihii. Markaasuu isagoo nabiga ku jeesjeesaya xadiiskiisa sala allahu aleyh wasalam uu wuxuu yidhi garbaha malaa'igta oo jidka maaragtaahay garabka ii raaricinaysa ayaan kula is istaagiyuu yidhi. Wii masaamiirtuu soo qaatay, saasuu casharkii ku soo aaday. Habeenkii ninkii meel walboo jirkiisa ka duleeshay dhiigaa iska furmay, cuquubatan min Allah lama istahza'a birasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, meel walbaa dhiig ka furmay, famaata. Saasuu marka su'ul khaatima uu ugu dhintay. Nas'al allaha tacala an yarzuqana ta'aduba maca rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ta'adubka iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam inaan ka edeb qaadano allahna siiyo, allahna nagu arsuqo. Waa khadiir weeye axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam uu sheegayo, waa wax Ilaahay xaggiisa uga yimid. Xadiiskan marka waa xadiis saxiix ah, muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ayaa soo saaray saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala: baabu siwaaki idaa qaama min alleyl. Haadaa midkani baabu istixbaabi siwaaki, cadayga sunnayntiisii ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina cadayga la sunnaynayo qaama shakhsigu uu soo istaago min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa qofku markuu soo istaago in la sunnaynayo cadaygii, qofku inuu cadaysado nabigeennu uu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay. Sida uu nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nadaafadeenna iyo dahaaradeenna uu ugu dadaalayo, xikmadaha uu noo jideeyey iyo aadaabta waxaa ka mid ah nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qofku habeenkii markuu hurdada uu ka soo tooso inuu markaa uu cadaysado, leanna waxyaalaha afka beddelaya waxaa ka mid ah aamuska faraha badan. Qofku maadaama intuu hurdayey haddana macidadiisii iyo calooshiisii waxaa ka kacaysa abkhira, abkhiraa ka kacaysa. Marka waxyaalahaas abkhiradaahee kacaysa ayaa afka mar walbaba ku dhacaya. Afkii marka waa isbeddelaya, waa qurmahaya. Calooshii cuntadii ku jirtay oo quruntay ayaa waxaa ka soo kacay bukhaarka ka soo kacaya ayaa afkii mar walbaba garaacaya, ku dhacaya. Marka bukhaarkaasaa afkii beddelaya. Sidaas awgeed nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh wuxuu noo jideeyey mar walba maaragta habeenkii lasoo tooso in la cadaysado. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim Alxandali Almarwazi, waa marwasiyun xaafidun hiqa, waa marwasi xaafidoo hiqa ah. Horena waan u soo qaadanay sheekhan 344 xadiis ayuu ku leeyahay. Waa sheekha ku xiga Qutayba. Casharkii shalay aan sheegahay waxaan u malayn sheekha inaanba ka booday ayaan u malaynayay. Qutayba sheekha ku xiga wo.
Qutayba ugu xadiis badan kitaabkan. Sheekha labaad waa Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, 344 xadiisuu ku leeyahay. Sheekha saddexaada wuxuu noqonayaa Camru bnu Cali ibnu Baxri oo 208 xadiis ku leh. Marka sheekhan waaba sheekha labaad oo ugu xadiiska badan wey, sheekha labaad oo ugu xadiiska badan wey. Akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim, 344 xadiis uu kitaabku uu ku leeyahay. Iyo wa Qutaybatu bnu Saciid, waa sheekh haddaan soo marnay, labadooduba way ii warrameen. Iyo wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid. Jariir bn Cabdilxamiid wuxuu dhacay yani isnaadka haanigiisii, isnaadkii haanigiisii ayuu dhacay, isnaadkii labaad ayuu dhacay. Waxaa mar walbaba aan isku baraarujinaynaa kitaabkeennii ahaa manduumada Tuxfatu Alqaari fii Macrifati Rijaali Albukhaari. Kitaabkaas manduumada ah sheekha alifay isagu wuxuu u alifay rijaasha Bukhaariga iyo in lagu waardiyeeyo, lagu kala barto rijaasha Bukhaariga. Laakiin markaad fiiriso manduumadaas waa qaacido u taalla kutubtoo dhan, qaacido kutubtoo dhan u taalla wey. Laba tusaalaan hadda samaynaynaa casharka haddaan soo qaadanay bis. Laba tusaale waxaan samaynaynaa casharkeenna hadda ugu horreeyey. Akhbaranaa, xadiiska ugu horreeyey, akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Sufyaan. Sufyaankaasi yaan ka dhignay? Sufyaan ibnu Cuyayna. Manduumadaa sidana tiri oo manduumada waxaa weeye waxay inoo sheegtay waxaa jira shuyuukh mar walbaba haddii Sufyaan uu ku xigsado Sufyaankii uu noqonayo Ibnu Cuyayna. Waa Musadad ibnu Musarhad iyo Cali ibnu Lmadini Albasri iyo sheekhii la dhihi jiray Xumaydi, Cabdullahi ibnu Zubayr Alxumaydi, iyo Qutayba iyo Moxamed Albikandi. Shantaasay ahayd. Shantaa sheekh marba haddii Sufyaan uu ka dambeeyo waa Sufyaan ibnu Cuyayna, sheekh kale ma noqon karo. Haddana manhajkaas kitaabkanana wuu ku socon doonaa. Marka manduumada qawaacidkii aan ku soo qaadanaynay khaas kuma ahayn, inkastoo ta'liifka habka loo alifay rijaal Albukhaari, laakiin usuusha kalena waa lagu tadbiiqin karaa, usuul sunna waa lagu tadbiiqin karaa. Wabnu Cuyayna tacrifan bikhamsa awaluhum Musadadun laa tansa, wabnu lmadini bacda Alxumaydi Qutaybatu Moxamed Albikandi. Waa tii manduumada shicirkeeda aanu ku soo qaadanaynay. Tan labaad waxaa weeye, masalada labaad oo meesha ka sheegayno, akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariir. Jariir hadda muxuu dhacay? Isnaadka haanigiisii. Ilaa labadan sheekh way isku cadfan yihin oo hal sheekhay ka dhigan yihiin. Jariirka marka isnaadka haanigiisa hadduu dhaco muxuu ahaan jiray? Jariir ibni Cabdilxamiid Alkuufi athiqa uu ahaan jiray. Haddana waa isla asagii, waxba kama bedelna. Qofkii marka Muslimkii iyo Bukhaariga qawaacidkiisii rijaasha la socday, kan waa isaga fududaanba. Waxaan soo aragnay habkii aadna ku wadi qawaacidka waxba kama bedelna. Wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariir can Mansuur. Mansuurkan waxa weeye waa Mansuur, waxaa loola jeedaa Ibnu Muctamir, sidaan Bukhaari ku soo barannay wey. Mansuur ibnu Muctamir athiqatu thabtu, alimaamu athiqatu thabtu. Labadoodaba culimmadu way isugu daraan culamaa uljarxi watacdiil, hiqana waa yahay, habtina waa yahay, waa darajaadka tacdiilka darajooyinka ugu sarsareeyo. Can Abi Waa'il, Abi Waa'ilka horaan usoo baran, isagana qawaacidkii aad ku socan, waa Shaqiiq ibnu Salama Alkuufiyu hiqa, waa kuufi hiqa. Can Xudayfa bn Lyamaan saaxibu siri rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak aleyh qala wuxu uhi Xudayfa: kaana rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa qaama min alleyli fi leyl, habeenka hadduu soo kaco soo istaago, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu ku rugi jiray oo uu marmarin jiray bisiwaak, cadayguu ku rugi jiray oo uu marmarin jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ula jeedaa waa tarbiyatan liummihi, tarbiyatan liummatihi, ummaddiisuu rabaa nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu tarbiyeeyo, waa tarbiya wa tacliiman liummatihi, tacliim iyo ummaddiisuu nabigu sala allahu alay wasalam ku tarbiyeyn mooye, isaga nabiga afkiisu sala allahu aleyh wasalama raa'ixadiisu tayibay ahayd, sawaa'un kaana naa'iman aw yaqdaan. Nabigu ama ha soo jeedo ama ha hurdayo, nabiga sala allahu alay wasalam afkiisa iyo jismigiisoo dhan waxaa weeye wuxuu ahaa askaa min riixi lmisk, riixulmiski waa ka caraf badnaa, ama ha hurdayo ama ha soo jeedayo. Ee cilladii hore aanu ku soo sheegno aan dhahayno abkhira ka soo kacaysa iyo afkiiyaa qurmaya iyo waa binisbati ilayna, waa markii annaga naloo nisbeeyo. Nabiga sala allahu alayh wasalam ur iyo waxyaalaha Ilaaha ka fogeeyey nabigeena sala allahu wasalam barak lah, tarbiya ula jeeda iyo tacliim ummaddiisa uu ku baray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa qaama min alleyl fi leyl yashuusu faahu, afkiisa wuxuu ku rugi jiray bisiwaak. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba xadiiska way soo saareen. Waxaa jiray xadiis kale oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: arbacun min sunani lmursaliin, afar arrimood waxay ka mid tahay sunnooyinkii qadiimka ahaa oo ambiyadoo dhan iyo rususha dhan ay samayn jireen: alxayaa'u watacadur.
Xishoodka iyo iscarfinta, wasiwaaku wanikaax, iyo cadayga iyo in la guursado, sunnooyinkii qadiimka ahayd ayay ka mid ahayd yuri nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: baabu kayfa yastaak, baabu kayfa yastaaku, sidee u cadaysanaa ayuu u baab yahay. Habkii uu nabigu u cadaysan jiray sidee ahayd sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, sideese la doonayaa qofka muuminku inuu u cadaysado? Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Axmed bnu Cabdata. Axmed bnu Cabda waa basriyun hiqa, laakinahu rumiya binasbi, laakiin culimmadu waxay ku eedeeyeen bidcada nawaasibta inuu ka mid ahaa. Nawaasibta waxaa weeye aladiina yabquduuna aala beyti rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh, waa kuwa aad u neceb aalubeytka nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Saasaa sheekha lagu eedeeyey. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa tiscatu axaadiis. Kitaabka Sunanu Nasaa'ina sagaal xadiis bisuu ku leeyahay, sagaal xadiis oo kale ah ayuu ku leeyahay. Rawaa canhu Muslim wa sunanu alarbaca, sunanta afarta, asxaabu sunan alarbaca iyo Imaamu Muslim intuba waxbay ka wariyeen. Akhbarana Axmed bnu Cabdata qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd, waa min rijaali Albukhaari, in badan Bukhaari noogu soo laabay, miman takarara fi saxiixi Albukhaari. Xamaad bnu Zayd waa basriyun hiqatun habtun, waa basri hiqa ahoo habti. Qaala akhbaranaa Khaylaan bnu Jariir, waa min rijaali Albukhaari wagayrihi, horaan soo mari jirin isagana. Khaylaan ibnu Jariir waa basriyun hiqa. Can Abi Burdata min nasli Abi Muusa Alashcari, Bukhaarigan kusoo marray, waa caruurtii yani Abi Muusa Alashcari caruurtoodu ka mid ahaa. Can Abi Muusa Alashcari qaal: dakhaltu calaa rasuuli illah, rasuulka ilahi aan u soo galay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam yastanu uu cadaysanayo, asagoo cadaysanaya ayaa nabiga u soo galay sala allahu aleyh wasalam, walxaal darafu siwaaki, cadayga geeskiisuna, calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa dushiisa uu yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam yaquulu uu dhahayo ca ca, isagoo dhahaya nabigu sala allahu aleyh wasalam, yani waa mubaalagatan fi siwaak, cadaygiiyuu ku xeel dheeraaday, markaasuu codkaasaa ka yeerayay nabiga, codkaas ca ca. Qofku markuu xoogaa wax ismatajinaya uu la mid yahay ayaa qofku wuxuu yidhaha ca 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 uu yidhaha. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuuna barayaa almubaalaga fi siwaak, in cadayga meel fog aad gaarsiisid, yacni waxaa weeye faruurtaas iyo maaragta carabka geeska meesha ugu dambaysa, carabka meesha ugu dambaysa inaad ka soo xogto, markaasaa waxaa imanaya sawdkaasaa dhalanaya. Riwaayat Albukhaari fii saxiixi waxaan ku soo qaadanay wa huwa yaquulu uc uc bidami alhamzati wa sukuuni alcayn. Riwaayat Nasaa'i isaguna ca ca, isku macnay keenayaan. Ca ca haddii la yidhaha, riwaayat Albukhaari fii saxiixina waxay ahayd nabigu sala allahu alay slam wuxuu dhahay markuu cadaysanayo uc uc uu dhahayay. Waa tacliim ummaddiisa uu barayo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh in aad laysku nadiifiyo uu nabigu barayay sala allahu wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo shaki kuma jiro, rijaashiisa dhana waxay yihiin jibaal fi lcilmi waathabti. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala baabu maya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: baabun hal yastaaku limaamu bixadrati raciyatihi. Baabun hada midkani baabun baabu hal yastaaku limaamu, madaxweynuhu ma ku cadaysan karaa bixadrati raciyatihi, shacabkiisa, shacabkaas xadradooda ma ku cadaysan karaahoo suu'ul adab miyay noqon, adab xumo miyay noqone? Madaxweynuhu hadduu shacabkii hortiisii uu ku cadaysado, ma aadaab xumuu ku dhacay madaxweynahaasi mise ma aadaab xumo ma ahanoo madaxweynuhu shacabka hortiisii ma ku cadaysan karaa? Mas'aladaasuu ka hadli iyo nabigeennu siduu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliyin ibnu Baxri Albasri, waa min rijaali Albukhaari ayuu ka mid ahaa, waa basriyun hiqa, rijaashii Bukhaari, miman jaawaza alqandara, waa sheekha saddexaad uu ahaayo ugu xadiiska badan Nasaa'iga rijaashiisa, 208 aan casharkii shalay ku soo qaadan, 208 xadiis kitaab ku leeyahy. Qaala xadaثanaa Yaxya wahuwa bnu Saciid, manhajkiisay ka mid tahay sheekha. Wahuwa bnu Saciid markuu leeyahay, yacni sheekhiisa wuxuu ku sinay xadaثanaa Yaxya bisuu ku sinay, wahuwa bna Saciid Nasaa'iga ku darsaday min baabi tawdiix. Mustalaxana waan ku soo qaadanay masalada. Sheekhaagu markuu hebel uu ku yidhaah, markaad rabto hebelkaa inaad abtirsi jeebkaaga aad ku dartid, wahuwa waa inaad tidhaha ama yacni sheekh wuxuu ula jeedaa fulan binu fulan inaad ku darto. Xadaثanaa Yaxya wahuwa bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, alimaamu albasriyu hiqa, rijaashi Bukhaari iyo Muslim, rag laga hadli karaa ma aha raggani. Man jaawazu lqandara, oo dadkii bundada fatashka ka gudbay, qandarata taftiish, bundada ragga lagu fatasho oo la yidhaha war maxay yihiin, waaba ka gudbeen dadkan, dad waaweyn. Qaala xadaثanaa Quratu bnu Khaalid, alimaamu albasriyu hiqa, imam basri hiqa, Quratu bnu Khaalid. Qaala xadaثanaa Xumayd bnu Hilaal min rijaali Bukhaari, isaguna kulligood waa hiqaat, waa basriyun hiqa isaguna.
Basri heer hiqa. Qaala xadathanii Abu Burda min nasli Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari qaal, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: aqbaltu ila nabiyi, nabiga xaggiisaan soo qaabilay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaal macii aniga micigayga rajulaani, laba nin ay ila jiraan. Labadaas nin oo min alashcariyiina, qabiilada heer Ashcar ka mid a, qabiilada heer Ashcariyiin ka mid a. Axaduhumaa, labada nin midkood, can yamiini, dhinaca midigtaydu iga xigay, walaakharu, kan kalena, can yasaari, kan kalena dhinaca bidixdeyda ayuu iga xigay. Walxaal rasuululahi, rasuulka allena, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yastaaku uu cadaysanayo. Fa kilaahumaa, labadii ninoo ila socday mid walba ee ka mid a, sa'ala, nabiga wuxuu weydiistay sala allahu alay wasalam alcamala, shaqo. Labadii ninoo ila socday nin walbaoo ka mida wuxuu: rasuulka Ilaahayow, shaqo isiiyo, meel madax iiga dhig. Nin walba su'aashaasuu nabiga u weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i uu kala muraadayo baabun hal yastaaku limaamu bixadrati raciyatihi. Nabiga sala allahu aleyh wasalam shacabkiisii, asxaabtiisii markay u yimaadeen, cadaygii ma qarsan, cadaygii ma uusan qarsan, bal hortooduu nabigu sala allahu alay wasalam cadaygii ku haystaa. Masaladaasi marka maxaa laga fahmi? Suu'ul adab noqon mayso imaamku shacabkiisa oo ku hor cadaysan karaa, walaa yucaddu dalika suu'a aladab. Arrinkaasna aadaab xumo ma aha, liannu nabigeenna sameeyey, nabigeenna hortiisa ku cadaysaday, saxaabada hortoodii uu ku cadaysaday nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka taasi noqon mayso su'ul adab inuu maaragtaahay ninkii madaxweynaha ama midkii shacabka xukumayey inuu caday ku haysto shacabkooda hortoodii uu ku cadaysado, adab noqon mayso, adab xumo noqon mayso. Walxaal rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam yastaaku uu cadaysanayo. Fa kilaahumaa, labadii nin midab loo ka mida, sa'ala alcamala, nin walba shaquu weydiistay nebigu sala allahu alayh wasalam, oo nin walba wuxuu leey meel heblo madax iga dhig, rasuulka Ilaahay, shaqalaan ahayse gobol hebla intaasoo gobolaa ku hoos timaadee, gobolkaa shaqo iga sii. Qultu, markaasaan waxaan idhi haddaan ahay Abuu Muusa Alashcari: waladii, allihiyaan ku dhaartaa, bacadaka bilxaqi, xaq kugu soo saaray, nebiyan xaalaa tahay adigoo nabi xaq kugu soo saaray aan ku dhaartaa, ma adlacaani, labada nin iima sheegin mana i ogeysiin, calaa maa ayoladii fii anfusihimaa, naftooda wixii ku jiray ma aysan ii sheegin mana i ogeysiin inay adiga ku weydiisanayaan madaxtinimo iyo shaqo ay ku weydiisanayaan. Rasuulka Ilaahay iima sheegin. Wuxuu ka cudur daaranaa inuu nabigu yidhaaho sala allahu alay waslam: dadkan maxaad iigu soo hoggaamisay? Dadkan shaqaday weydiisanaya maxaad iigu soo hoggaamisay? Wamaa shacartu, ma aanan ogeyn, annahumaa, labada nin, yadlubaani alcamala, inay shaqo dalbanayaan, shaqo iyo madaxtinimo ay kaa dalbanayaan ma aanan ogeyn. Fakaanii waaba anigu anduru marka fiirinayu yidhi Abu Muusa Alashcari ilaa siwaakihi, nabiga cadaygiisii waxaad mooddaa inaan hadda fiirinayo sala allahu alay wasalam, taxta shafatihi, nabiga faruurtiisii, faruurtaa hoostiisii, faruurtaa hoostiisa xaal cadaygu uu ahaaday, qalasad, xaal faruurtii ay kor noqotay. Markii cadayga ilaa faruurtan kore markii cadayga hoos laga geliyo, faruurtan kor koray markaa u istaagi, koray u istaagi. Inaan hadda fiirinayo qaabkaasuu nabigu u cadaysanayay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina annaga laa aw amase lan, waa shakun min araawi, raawigiyaa labada xaraf ku shakiyey, lan inuu nabigu isticmaalay ama lam inuu yidhi ama laa inuu yidhi ama lan. Lan nastaciina cala alcamal, annaga shaqada uma kaalmaysanno, man ruux ruuxaasoo araadahu, camalka doonay oo ku dadaalay. Annagu shaqo iyo madaxtinimo qof ku dadaalaya oo waxallaysiiyo dhahaya uma dhiibanno mana u kaalmaysanno, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Leannahu xadiiskii Bukhaari waxaan ku soo qaadannay fa in ucdiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha, haddii madaxtinimada adigu aad u sacyisid ood u xusul duubtid ood u orodid, Ilaahay adigu kuu wakiishaa, bal meel gaarsiiyaa lagu leeyahay. Haddaad awood aad wax ku gaarsiiso aad leedahay, meel gaarsiiyaa lagu leeyahay. Fatacjis, adiguna waad ka caajisi, ilaa haddii naftaada lagu wakiisho, naftaada waa daciif, waa miskiin, waxba ma wadi karto, waad ka caajis. Marka waxaa fatudayic xuquuqa annaas, waxaa ka dhalanaya xuquuqdii bini aadamka inaad marka dayacdo maadaama lagu wakiishay. Marka waxaa weye alxirsu cala alamaara nabigu waa ka digey sala allahu alay wasalam. Madaxtinimo in loo looltamo oo qarash lagu bixiyo oo lassoo sharaxo, adaa lagu wakiilana, meel gaarsiiyaa lagu leeyahay. Laakiin adigoon weydiisan haddii madaxtinimada lagu doorto, Ilaaha kuugu kaalmaynayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam baraka aleyh. Inaa laa aw laa nastaciina cala alcamal man araada, walaakin idhab anta Abu Muusa Alashcari, adigu orodoo tag. Fabacathahu Abu Muusa Alashcari, nabigu waa diray sala allahu alayh wasalama cala alyaman, Yamanuu u diray. Yeman inuu diintana ka faafiyo, madaxna uu ka noqdo uu nabigu u diray sala allahu alay wasalam Abu Muusa Alashcari, liannahu lam yas'al alcamal. Isagu Yeman ii dir ma dhihin, Yeman madax iiga dhig ma uusan dhihinin, nabigaa u doortay sala allahu alay wasalam. Uma ardafahu, nabigu wuxuu fangeliyey oo u raacsiiyey Abu Muusa Alashcari Mucaada bna aljabal ayuu raacsiiyey, Mucaada bna Jabal radia allahu tacaala canhuma. Ardafahu Mucaada wey, daalka uu kor dhigan yahay. Adig muxuu sheegay?
Idin guda soo maa? Ardafahu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu fangeliyey waa Abu Muusa Alashcari Mucaad bnu Jabal, ama ardafahu waxaa fan galay Abu Muusa Alashcari oo raacay Mucaad ibnu Jabal. Laakiin waxaa fiican irdaafka in laba mafcuul uu qaataa. Ardafahu nabiga loo celiyo sala allahu alay wasalama, damiirka mafcuulu bihigaana Abu Muusa Alashcari loo celiyo. Ardafa nabigu sala allahu alay wasalam hu Abu Muusa Alashcari Mucaada ayuu raacsiiyey, uu fangeliyey oo la kordhigo. Mucaada bna Jabal ayuu fangeliyey, uu raacsiiyey radia allahu tacaala canhuma. Oo Mucaadna isagana nabigu sala allahu alay wasalama Yaman qayb ka miduhu isaguna madax uga dhigay nabigu sala allahu alay wasalam, diintana uu ka faafinayey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: baabu targhiibi fi siwaak. Haadaa midkani baabu targhiibi, isjeclaysiintii ayuu u baab yahay, fi siwaaki, cadayga uu nabiguna jeclaysiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Baabkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala inuu nabigu nagu tirtirsiiyey, na jeclaysiiyey cadayga rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada ibn Lmubaarak, waa basriyun saduuq. Xumayd ibnu Mascada ibn Lmubaarak basriyun saduuq weeye. Rawaa canhu Muslim wa asxaabu sunan alarbaca. Yaa Muslima wax ka wariyey, waxaa kaloo wax ka wariyey asxaabu sunan alarbaca. Sunan alarbaca afartooda waxbay ka wariyeen. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa 57 xadiis, 57 xadiis uu ku leeyahay kitaabka Xumayd ibnu Mascada. Iyo wa Moxamed ibnu Cabdilaclaa albasriyu hiqa, waa basri hiqa ah, birijaali Muslimaan ku soo marray, rijaashii Saxiixu Muslim ayuu ka mid ahaa. Bukhaariga naftiisaan ku soo qaadanay Moxamed ibnu Cabdilaclaa Albasri. Can Yaziid wa huwa ibnu Zuraycin, Yaziid ibnu Zurayc Albasri min rijaali Albukhaari, waa basriyun hiqa, basri hiqa. Qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Abi Catiiq. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Abi Catiiq, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Catiiq, min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisa sheekhu u nisbeeyey mooye, aabbihiis waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq, yantasib ilaa Abi Bakr Asidiiq, wuxuu galaa Sayidina Abubakr Asidiiq ayuu galaa. Xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Catiiq, waa maqbuulu madaniyun, maqbuul weeye, xadiiskiisa la qaadan karo culimmadii hore, laakiin xagga awoodda iyo habtinimada ma gaarayo, maqbuul madaniyow. Qaala xadathanii abi, aabbahay ay xadiis, aabbihiis wuxuu ula jeedaa marka waa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Abi Bakr Asaduuq min rijaali Albukhaari wa Muslim. Aabbuhu min rijaali Albukhaari wa Muslim, laakiin wiilku ka mid maaha rijaasha Bukhaariga Muslimka, wiilku kuma jiro, laakiin aabbuhu waa ku jira rijaal Albukhaari wa Muslim. Qaala samictu Caaisha can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asiwaaku cadaygu madharatun waa nadiifin, lilfami afka la nadiifinayo, mardaatun waa raalligelin, lirabbi rabbina lagu raalligelinayo. Labadaa faa'iiduu nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Cadayguna waxa weye nadaafadna wuu kuu yahay, ilaahayna waa kaaga raalli noqon, ilaahayna waa kaaga raalli noqonoo ajiraadba ka heli cadaysigaa aad cadaysanaysid haddaad taqaruban ilallahi aad ula jeedid oo markaa yacni ilaahay aad ugu dhowaanayso, waxa weeye ridagelin wey rabbi lagu rilo gelinaya. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye. Bal rawaahu lbukhaariyu mucallaqan, Bukhaari xadiiskan isagoo mucallaqu wariyey. Mucallaq maxaa loola jeedaa? Yacni biduuni isnaad. Qaalad Caaishuu ka bilaabay isagu biduuni isnaad, isagoo Bukhaarigu qoray. Marka xadiisku waaba saxiixba, saasaan looga hadli kara. Xadiisku xadiis saxiixa, wa huwa fii saxiixi Ibni Xibbaan aydan. Xadiiska Saxiix Ibni Xibbaanna markaa waa ku sugan yahay xadiiskani, marka xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: alikhaaru fi siwaak. Hada midkan alikhaaru dalabu nabiy, nabiga dalbashadiisii weye sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Dalabu ikhaari nabiy, nabiga badintiisii, badintaas dalbashadeedii weeyo, fi siwaaki cadayga uu nabigu aad noogu badiyey inuu naga dalbado sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Alikhaar, baabu dalabi ikhaari nebiy, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dalbashadiisii, dalbashadaas badinteedii u baab yahay. Baabu ikhaari dalabi nebiy, nabiga dalbashadiisa badintiisii ayuu u baab yahay, fi siwaaki cadayga inuu naga dalbado uu aad u badiyey nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Sheekh wuxuu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inuu aad u badiyey, axaadiis fara badanna uu ku badiyey inuu aad nooga dalbado nabigu sala allahu alay wasalam in cadayga la badiyo. Waxaana nabigu sala allahu alay wasalam waa xirsan calayna, annagu nagu dadaali nabigeena sala allahu alayh wasalam nadaafadeenna iyo dahaaradeenna iyo caafimaadkeenna uu ku dadaali nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada ibnu Mubaaragii haddaan soo marnay, waan dhehaynay albasriyu saduuq, basrigii saduuq ahay haddaan sheegaynay oo ala'ima asxaab usuuli sunna kulligood ay wax ka wariyay, min rijaali Muslimna waa ka mid ah haddaan soo marnay. Wa Cimraan ibnu Muusa albasriyu saduuq, waa basri saduuqa weeye, rijaasha Tirmidiga ayuu ka mid yahay iyo Ibnu Maaja.
Laa min rijaali Albukhaari wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim isagoo ka mid maaha. Cimraan ibnu Muusa waa basriyun saduuq, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa 21 xadiisan, 21 xadiis bis ayuu kitaabka ku leeyahay. Qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri athiqatu habtu min rijaali Albukhaari wa Muslim miman jaawaza alqandara, waa dadkii bundada ka tallaabsaday, qandaratu taftiish, bundada laysku fatashay dad ka gudbayo. Qaala xadaثana Shucayb ibnu Alxabxaab Albasriyu hiqa can Anas ibni Malik qaal qaala rasuulu llahi sala allahu slam wbaarak caleyh qad akhartu calaykum, waa idinku badiyey uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, fi siwaak, fii dalabi siwaak, dalbashada aan idinku dalbanayo, cadayga aan idinka dalbanayo, cadaysada aan idin leeyahay waa idinku badiyey rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Bukhaarina haddii saxiixiisuuba ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im. Hada midkani alruksatu waa ruksayntii fi siwaaki, cadayga la rukseeyey, bilcashiyi, galabtii in la cadaysado la rukseeyey, lisaa'imi, qofka soomanna loo rukseeyey galabtii inuu cadaysado ayuu u baab yahay. Sheekh raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qofka sooman galabtii inuu cadaysado inuu nabigeena u rukseeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masaladanina waa mas'ala khilaafiya, masale a'immada iyo madaahibtu ay isku khilaafeen. Masaladan sheekha raximah llahu tacala waxay ka mid tahay ikhtiyaaraadkiisa, ikhtiyaaraadka uu doortay ayay ka mid tahay. Shuraaxda qaarkooda waxay leeyihiin baabkan sheekhu uu yidhi alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im wuxuu deliil u yahayay yidhaaheen sheekhu inuusan shaaficiyada ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah sharaxa Walawiga, sharaxa Walawiga ayaa ka mid ah dadka sidaa u sharxay baabkan, oo wuxuu leeyahay baabu alruksa fi siwaak bilcashiyi lisaa'im. Marba hadduu tarjamaystay waxay deliil u tahay yuu yidhi Walawigu inuusan shaaficiyada sheekhu ku jirin, liannahu shaaficiyada mas'aladan mashhuurka oo iyagu waa karaahiye leeyihin, madhabka Imaamu Shaafici waa karaahiye leeyihin galabtii in la cadaysado. Laakiin hadalkaasi uu sheegay Alwalawi hadal macquula ma aha, lianna waxaa weeye qofka shaaficinimada uga bixi maayo mas'ale ikhtiyaaraada inuu yeesho. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaab dhanaa laga qoray ikhtiyaaraatu alimaam Nawawi, wahuwa shaaficiyun wa muxariru lmadhab, waa ninka dhan oo ru'asada madhabka ka mid ah oo madhabkaba shaandheeyey. Maca daalika ugama baxayo, kitaab dhanaa laga qoray ikhtiyaaraat alimaam Nawawi, mas'aladan in ikhtiyaaraadka Nawowiga ka mid tahay. Oo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku leeyahay waalmukhtaaru annahu laysa bimakruuhin bacda zawaal. Asagaa doortay Imaamu Nawawi, xagga deliil ahaan u doortay. Masaa'il badana Imaamu Nawawi waa leeyahay, mana laga saarin Imaamu Nawawi madhabtii shaaficiyadana ugama bixin, ikhtiyaaraad uu leeyahay. Nasaa-ina waa sidoo kale, nasaa-ina ugama baxayo, waa ikhtiyaaraad masale uu doortay sheekh raximah llahu tacaala. Saddexda imaam iyagu waxay leeyihiin, Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik, iyagu karaahiye ma ahan ayay leeyihiin cadaysiga la cadaysanayo oo qofka sooman uu cadaysanayo galabtii karaahiye ma ahan ayuu le. A'immadaas saddexdaa ayuuna mas'aladan ku raacay isagu Nasaa'i raximah llahu tacala. Imaamu Nawawina waa sidaas oo kale, isna masalada noocan oo kale ayuu Imaamu Nawawi isaguna doortay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baglani, waqad mara saabiqan, hadduu soo aan soo marnay sheekha, can Malik ibni Anas alimaam alxujatu hiqatu habtu saaxib lmadhab, can Abi Zinaad wa Cabdullahi bnu Dakwaan, waa madaniyun hiqa min rijaali Albukhaari Muslim uu ka mid ahaa, in badanna nagu soo laalaabtay. Can Ilacraj waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, waa madaniyun hiqatun habtun. Labadaba culimadu way isku raacsiyaan culamaa aljarxi watacdiil, madani weeye hiqa habti oo aad loogu kalsoon yahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa khawfu an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibayo ka cabsigeeda ma ahaateene, oo ummadda inaan dhibaan ka baqi ma ahaateene, la amartuhum, ummaddayda waxaan amri lahaa amra wujuub, amar waajiba waxaan amri lahaa bisiwaaki, cadayga, cinda kulli salaad, salaad kasta waxaan dhihi lahay waajibay idinku tahay inaad cadaysataan. Laakiin hadda ma dhahayo waajibkaas, ma dhahayo, ummaddaydan dhib uga baqi, yuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka waajib uu nooga baqay mooye, fa baqiya alistixbaab, marka waxaa baaqi noqday istixbaabkii, waa sunnawo salaad walba marka loo istaagayo. Marka sheekha meesha uu istimbaadka uu ka samaynayo maxay tahay? Baabkii wixii uu baabaysta uu yidhi alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im, xaggee xadiiska laga fahmay qofka sooman in galabtii uu cadaysan karo oo nabigu u baneeyey sala allahu alay wasalam? Waxaa laga fahmay salaadihii hadde waxaa ku jira salaaddii duhurkiyaa soo gelaysa, casirkiyaa soo gelaysa. Nabiguna muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Salaad walba ha la cadaysado. Casirkiina waa ku jiraa salaadaha la cadaysanayo oo nabigu amray sala allahu alay wasalam. Marka waa meesha uu ka qaadanayo Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala. Xadiiskuna waa xadiis saxiixo, kulu ruwaad waa hiqaat, waitafaqat aljamaacatu biikhraaji axaadiisihim, jamacaduna isku waafaqeen xadiisku in la soo saaro. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: asiwaaku fii kuli xiin. Haadaa midkani asiwaak, baabu siwaaki, cadaysiga ayuu u baab yahay, fii kulli xiin, wakhti kastaba la cadaysado. Wakhti walbuu nabigu wuxuu nagu booriyey sala allahu wasalam wbaaraka calayh in la cadaysado. Fii bacdi almawaadic ashaddu istixbaaban, meelaha qaaruu uun ku sii ajir badan yahay maahane, mar walba waa noo jideeyey in la cadaysado nabigu sala allahu alay slam. Meelaha qaar sida markii hurdada laga soo toosayo, marka salaada loo istaagayo, marka la weyse qaadanayo, marka qur-aanka la akhrinayo, meelahaasaa nabigu sala allahu alay wasalam si gaara noogu adkeeyey mooye, xaalad walba ayuu sunno yahay siwaak. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Caliyu bnu Khashramin, waa marwasiyun hiqa, marwasi wey, maraawisadii culimmadii maraawisada ayuu ka mid yahay. Walaysa lahu fii sunani Nasa'i ilaa tiscatu axaadiis, sagaal xadiisu kitaabkan uu ku leeyahay. Qaala xadaثanaa Ciisa wa huwa bnu Yunusa, Ciise bnu Yunus waa min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, takarara fii saxiixi Albukhaari, sheekhan Saxiix Bukhaari in badan ayuu ku soo laalaabtay. Alkuufiyu hiqa, waa kuufigii hiqa, miman jaawaza alqandara. Can Miscarin, waa Miscar ibnu Kidaam, Miscar ibnu Kidaam alkuufi athiqa, wa huwa bnu Shurayxina, isaga kusii caddaynaya, waa kusii caddaynaysa ma aragtay. Can Miscar ibni Kidaam, maya, Ibnu Shurayx ma ahan sheekha kale. Can Miscar, Miscar ibni Kidaam, Miscar ibni Kidaam waa kuufiyun hiqa. Can ilmiqdaam wa huwa bnu Shurayxin, waa Miqdaam ibnu Shurayxin alkuufiyu hiqa. Can abiihi, aabihiisu isaguna xadiiska ka wariyo. Abihi waxaa weye waa Shurayx ibnu Lhaani, waa mukhadramun hiqa, mukhadram wey oo hiqa ah. Qaala wuxuu yidhi: qultu licaaisha, Caaishan waxaan ku idhi: biayi shayin shayge kaana uu ahaan jiray sha'nigu yabda'u nabiyu, nabigu inuu bilaabo sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo rasuulku sala allahu alay wasalam muxuu bilaabi jiray? Sawaan kaana fi leyl aw fi nahaar, ama maalin ha soo galo guriga ama habeen ha soo galee, muxuu bilaabi jiray? Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: bisiwaak, cadayguu ku bilaabi jiray. Marka taasi waxay daliil u tahay xaalad walba cadayga inuu nagu booriyey nabigu sala allahu alay wasalam, leanna guriga waxaa dhici karta 4 saac oo subaxnimo inaad soo gasho, waxaa dhici karta 6 saac inaad soo gasho, waxaa dhici karta saacad walba uun. Waxaa laga qaadan xadiiska in cadayga nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu noo suneeyey. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo rijaasha dhanaa wada hiqaada. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
الحمد لله والثناء لله.